Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in maalintii toddobaad uu dagaal toosi ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrimaha barakacayaasha Soomaaliya. Munaasabad lagu daahfurayay adeega bangiga Shabeelle ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ururada siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna kulan ay yeesheen waxaa ka soo baxay qodobo asaasiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada saacaddii warka habeenimo. Waxaa idin warami doonto aniga oo Sagal Filibiina. Warkii oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in maalintii toddobaad uu dagaal ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii toddobaad ka socda dagaal, sida ay xaqiijisay xukuumadda Somaliland oo ka hadashay xaaladda magaalada. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in maanta weerar mar kale lagu soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland iyo xafiiska barasaabka ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku in ciidamada Somaliland ay iska difaaceen weeraradaasi lagu soo qaaday, waxaana uu yidhi:
Waxaase nasiib darro ah in maanta mar kale kooxaha nabaddiidka ahi ee ka soo horjeeda xasiloonida magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore, 5:30 subaxnimo, fadhiisimadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarkaa kaga yimi dhinaca kale, waxaana ay ku sugan yihiin xarumahoodii bay ka dagaalamayaan, dagaalkuna wuu socdaa.
Wasiir ku-xigeenka uu hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qarankuba ay weli ixtiraamayaan xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay caddaynayso in shacabka reer Sool ay ka mid yihiin muwaadiniinta reer Somaliland, isla markaana ay mudan yihiin xaqa iyo xuquuqda kale ee ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maamul goboleedka Puntland ay ka wadaan aagga Tukaraq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee Somaliland.
Yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xagga xukuumaddana waa ka dhaqangal. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa in shacabka reer Laascaanood uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland xaq iyo xuquuqba, xukuumadduna shacabkeeda dagaal kulama jirto ee xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Somaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabad joojinta diidan. Waxaanu ognahay dad fara badan oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland inay jecel yihiin nabadda oo ay ka shaqaynayaan. Waxaase muuqata inaan waxba gacanta ugu jirin oo kooxaha nabaddiidka ahi aanay oggolayn xabad joojinta, shacabkiina ay ka dhigteen gabood. Aagga Tukaraq waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana ay rabaan halkaa inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrimaha barakacayaasha ee gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha barakacayaasha ee Soomaaliya oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga wada hadlay xaaladaha nololeed ee dadka ku barakacay gudaha dalka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka haysta dadkaasi oo uu sheegay inay malaayiin qof ka badan yihiin. Mudane Xamse ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii dibudejin loogu sameyn lahaa barakacayaasha, gaar ahaana dadka beeralayda iyo xoolo dhaqatada ah ee hantidoodii ku waayey abaaraha, colaadaha iyo isbeddelka cimilada ee dalka Soomaaliya, isagoo ku ammaanay Qaramada Midoobay dadaalka ay wado ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi barakacayaasha. Dhankiisa, la taliyaha gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha barakacayaasha ayaa ku ammaanay xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaalada ay ku caawinayso dadka barakacayaasha, isagoo oo xusay in Qaramada Midoobay ay qaadayso tallaabooyin wax badan loogu qabanayo dadka barakacayaasha ee ku sugan 16 waddan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Dhibaatooyinka sababa barakacayaasha gudaha dalka ayaa waxaa ka mid ah abaaraha iyo colaadaha, sida aynu hore ku soo xusnay, iyo argagixisada oo mararka qaarkood goodoon gelisa in la gaarsiiyo gurmadkii ay u baahnaayeen dadkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaguna xadhigga ka jaray xarun cusub oo lagu kordhiyey adeegyada bulshada.
Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in adeegyada sidaas oo kalea ay dadka usoo dhowaadaan, sida ay aragtidaaduba ay ku socotay. Aad iyo aadaana u bogaadinaynaa. Maanta wixii ka horreeyay hadda martiyo ahaayo waa soo dhawaynaynaa, laakiin maanta kadib degmaduna la leeyahay, shaqaduna la leeyahay, waa wada shaqay doonaa, ummaddaynaan u adeegi doonaa. Mudane guddoomiye, sida ay muxuu ahay aragtidaaduba ahayd, soo dhawaaw.
Muwaadinka Soomaaliyeed marka uu koonkan yimaado, waxaa muhiim ah in uu helo recording ama dhalasho, dhalashadaasoo ahaanayso citizenshipnimadiisa caddaynayso, si loo helo in qofkaas muwaadinimadiisa loo xaqiijiyo. Tan waxay tahay marka halbeegyada annaga noocad oo ah in aan keennay degmadii Wadajir si ay u gaarto degmooyinka dariska la ah.
Waxaan qabnay dareen ah qofka halkan ka tago ama Kaxda ka soo tago ama Garas Baaley ka yimaado ama Dayniile ka yimaado inuu halkaas iyo baddii Liido Shangaani uu adeeg u doonto, inay culays ku tahay bajaaj raaca waddooyinka xirxiran dhibaatadooda iyo rafaadkaasi ayaan uga soo gurmanay, waana idinsoo gurmanay, gurmadkana idinkoo idin soo gaaray. Waxaana rabnaa ummadda masaakiinta ee haddii Ilaah yidhaahdo waddadaa ku dhibtoo jirtay in ay ka fududaataan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Munaasabad lagu daafurayay adeega bangiga Shabeelle ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga, sida uu warkan noogu soo diray weriye Axmed Tudhi.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu qabtay xafladda furitaanka adeega bangiga Shabeelle. Munaasabadda furitaanka adeega bangiga Shabeelle ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Sheekh Ibraahim Tuxfa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu kusoo kordhin karo dowlad deegaanka Soomaalida bangiga Shabeelle, isagoo sheegay in bilicda iyo horumarka magaalooyinka ay sabab u noqdaan bangiyada iyo weliba goobaha ganacsi ee sidan oo kale ah.
Darteed kolley baanka een maanta u fadhino furitaankiisa, waxaan rajaynayaa inuu bulshadeenna faa'iido aada u ballaaran uu kusoo kordhin doono. Deegaanada kale ama waddanka caasimadda markaanu eegnay, waddanka guryaha ka jira, dabaqada ka jira, inta badan waxaa dhisay waa baanan weyn. Intii sane dowladdii hore jirtay waa lagu dadaali jiray markaste in la hirgasho baahida iyo rabitaanka shacabka, in laga duulo oo Baan iyaga matalo ama iyagu ay rabaan in la asaaso, laakiin laguma guulaysanin.
Dhanka kale, madaxweynaha Bangiga Shabeelle Mudane Khadar Axmed ayaa ka warbixiyey taariikhda Bangiga Shabeelle iyo himilooyinka uu hiigsanayo Bangiga Shabeelle inuu horay ugu sii socdo.
Iyadoo taa laga faa'iidaysanayo, hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida ee la aasaasay 2011-kii ayaa waxaa la bilaabay dadaal loogu bedelayo bangi. Sidaa daraaddeed, annagoo ka faa'iidaysanaysa fursaddii iyo shuruucdii bangiga dhexe uu soo saaray, waxaa noo suroobay, Ilaahay mahadii, inaan 5-tii January 2022-ka aan helo liisankii Bangiga Qaranka. Kadib, si adeegii loo bilaabo, bangigu wuxuu bilaabay diyaargarow ballaadhan oo isugu diyaarinayo adeegii siduu u bilaabi lahaa. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey dhammaan branchiyadii hore ee noo aasaasnaa oo la casriyeeyey. Sidoo kale waxaa dib loo soo iibiyey systemkii bangigu ku shaqayn lahaa. Shaqaalihii muhiimka ahaa ee bangiga khibradiisa lahaa ayaa bangiyada kale laga soo qaatay. Tababar ballaadhan ayaa loo sameeyey dhammaan shaqaalihii bangiga iyo kuwii hore sii jiray iyo kuwii cusbaaba. Waxaa isku xidh lagu sameeyey dhammaan bangiyada iyo bangigeenna, kuwa nationalka iyo kuwa internationalka labadaba.
Sidoo kale, Ambasador Maxamuud Dirir ayaa boogaadiyey Bangiga Shabeelle.
Waxaad wada ogsoon tihiin dhaqaale tis qaada oo cagaha ku taagan, isla markaana horumar dheeftiisa ay bulshadu wada wadaagi karto, waxaa la samayn karaa marka hantidu ay meel ku ururto. Meeshaasina waxa ay tahay bangi. Waxa la yidhaahdo bangigu maaha bankaas iska cad ee aynu dhex socsoconno. Waa meel aqoon u baahan oo loo xulay dad ka shaqeeya inay hantideenna maamulaan oo qura maahee, inay jiheeyaan qaabka dhaqaalaheenna aynu u horumarin karno, ummadaha ula tartami karno, dheef weyn oo dalkeenna ku dihin kaalinteenna aynu uga qaadan karno. Marka Eebbahayna siiyey magacaas, mansabkaas iyo maamuuskaas, isaga ayaa mahad mudan. Alxamdu lilaahi washukru lilaah baan leenahay.
Ugu dambeyn, waxaa xadhigga laga jaray laanta Qaryaandhoodan ee Bangiga Shabeelle ku leeyahay magaalada Jigjiga, iyadoo ay xadhigga si wadajir ah uga jareen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Sheekh Ibraahim Tuxfa. Isku soo wada duuba, Bangiga Shabeelle ayaa noqonaya bangigii ugu horreeyey ee Soomaali leedahay ee laga hirgeliyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Kulan dhex maray xukuumadda Somaliland iyo madaxda urur siyaasadeedada Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiima, kuwaasi oo ay ka mid ahayd inay ka mid yihiin ururada siyaasaddu dadka lagala hadlaya arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Khadar Kaafi ayaa qodobkani inoo eegaya.
Shirkan oo saacadihii ugu dambeeyey si xidhiidha uga soconayay aqalka madaxtooyada ee Somaliland, isla markaana ay si wadaajir ah shirka u shir guddoominayeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka, goobjoogna ay ka ahaayeen hoggaanka sare ee ururadii dhowaan soo baxay, ayaa intii uu socday waxaa si gaar ah diiradda lagu saaray dhibta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Markii kulanku soo ilaaday, waxaa qodobadii shirka ka soo baxay bulshada la wadaagay Cabdilaahi Axmed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, wuxuuna yidhi:
Qodobada ka soo baxay shirku waxay u dhignaayeen sida tan: Kow, in arrimaha qaranka ururada iyo xukuumaddu meel uga soo wada jeestaan, wax kasta oo qaranka ku yimaada si midaysan looga hortago. Labo, in xaaladda Laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wadahadal si xal waara loo gaadho. Saddex, in madaxda ururadu ay taageeraan xabad joojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqeen dhanka kale in ay fuliyaan. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha ururada iyo xukuumaddu isla garteen in la sii wado dadaalka nabadda ee Laascaanood. Afar, in ururada siyaasaddu gacan buuxda ka geystaan xal u helista colaadda Laascaanood. Shan, in qaran ahaan taakulo iyo gurmad deg dega loo fidiyo bulshada ku barakacday magaalada Laascaanood. Lix.
In ururada siyaasaddu leeyihiin xuquuq siyaasadeed oo la mid ah ta xisbiyadii hore, isla markaana ay qayb ka yihiin talada iyo wadahadal kasta oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. 7, ugu dambayn waxay si wada jir ah la isula gartay in ururadu ay iska soo saaraan hal hal xubin oo ka qayb noqda talada iyo wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Ilaah baa mahad.
Bandhigga buugga boqortooyada Adal ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, sida ay warkani inugu eegayso Mas-uul Cabdiqaadir.
Bandhiga buugga taariikhdii boqortooyadii Cadal ayaa lagu soo bandhigay hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahaniinta, madaxda deegaanka, dhalinyarada, ururada siyaasadda iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Bandhigan waxaa ugu horeyn furay Salaad Dhabar Yuusuf, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, iyo afhayeenka ururka ONLF Cadan Hirmooge.
Waxaa cajab leh niman dhallinyaroo sidan u eg oo da'yar in ay boqortooyadii ugu taariikhda weyneyd deegaankeenna in ay buug ka qoraan, taasaa cajab leh. Qowmiyadaha ayaa badan baa isku haysta. Qaar waxay leeyihiin dad Soomaali keliya ayaa boqortooyadaa soo maray, qaar waxay leeyihiin qowmiyado kalaa soo maray, oo dadka soo maray waa qolooyin kale. Lakin annaga waxaan u naqaanaa boqortooyada Adal inay ahayd boqortooyo Soomaaliyeed oo fac weyn inay ahayd ayaa annagu xafiis ahaan u naqaanaa.
Marka taariikh bay Soomaalidu leedahay, hoggaan bay lahaan jirtay, boqortooyooyin bay dhistay, meelihii Islaamku ugu hor yimid sidaad sheegteen bay ahayd, meelihii qowmiyadaha Geeska Afrika ugu xoog badan bay muddo badan ahaayeen intii reer Yurub yimaadeen Geeska Afrika yaalina la degnay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida, Mudane Mawlid Hayir, oo kasoo qayb galay bandhiga buugga taariikhda boqortooyadii Cadal, ayaa isagana dhankiisa xusay faa'iidada uu leeyahay soo saarista buuggan. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah ugaaska beesha Samaroon ayaa isagana dhankiisa ka hadlay soo bandhigitaanka buugga.
Marka u horeysa waan idin salaamayaa madaxda ka soo qayb gashay, wasiir ku-xigeenka hidaha iyo dhaqanka, Mudane Cadaani oo ururkii ONLF inooga yimiday, dictoorada, dhammaan siyaasiyiinta iyo culimaadiinka, odayada, dhammaan xafladdan timiday, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada injineer oo buugga soo qoray aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Injineer Cabdilaahi iyo Injineer Cabdiqaadir, labadaasoo aad bay u mahadsan yihiin, aadna waan ugu faraxsannahay. Wixii la qoro unbaa qurur mahadha in taariikhdeenna ay soo qoraan da-dooda aada u yar, aada dhiirigelinta ay sameeyeen, aad bay u mahadsan yihiin, research ay sameeyeen.
Injineer Cabdulaahi Maxamed iyo Injineer Cabdiqaadir Abubakar oo ah soo saarayaasha buugga taariikhdii boqortooyadii Cadal ee la magac baxay Adal Empire ayaa iyagana dhankooda xusay wakhtiga uu qaatay soo saarista buuggan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Abubakar. Sidaan marka horeba sheegay, waxaan ka mid ahay qoraayadan buuggan Adal. Kolley anu hal qodob baan ka warramay waktigoo gaaban aawadeed. Qodobkaan ka warramay waxa weeyaan waa sabab wasiirku imika uu sheegay, runtii dhalinyar baynu nahay. Taariikhda waa taariikh aada u fac weyn oo taariikh ballaadhana. Taariikhdan ballaadhani runtii waxay inaga soo gaadhay akhris badan oo aynu samaynay oo buugaag hore iyo taariikhda aynu akhrinay ayaa runtii inagu kaliftay in taariikhdan aadka u ballaadhan aan u xadhka xidhanno, aan dhexda u xidhanno, aan taariikhdeeda dib u soo noolayno. Runtii way jiraan bugaag hore oo laga qoray oo qadiimiya, laakiin bugaagtaa hore qadiimiga wixii ku jiray, wixii baaritaankeena ku yimiday ayay runtii ku timiday buuggan quruxda badan ee iminka arkaysaan. Buugganina waa buuggii ugu horreeyey ee daabacaadii koowaada, daabacaadda labaad, kuwa saddexaad ilaa kuwa afraad taariikhda ma soo koobayaan, runtiina waynu wadi doonaa.
Mas-uul Cabdiqaadir Shakaal, TV, Jigjiga.
Magaalada Ceelaf Weyne waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saarayey Boqor Maxamuud Axmed Liibaan.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsantay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi lagu caleemo saaray Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee Somaliland. Madashan ayaa badiba waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka kala duwan ee reer Somaliland oo ka kala yimid dhammaan gobolada dalka, waxaana ugu horreynba hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameed kala duwan ee madashaasi kasoo qayb galay, waxayna ugu duceeyeen in Ilaahay xilka ku asturo boqorka iyo caaqilka cusub ee halkaas lagu caleemo saaray.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan isimada iyo shacabka reer Somaliland ee ilaa ayaamihii u dambeeyey u soo guclaynayey si ay noogala qayb qaataan haddaanu nahay reer Ceel Afweyn caleemasaarka boqorka, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmedba. Waannu idin soo dhoweynaynaa dhammaan marti sharafta.
Annagu waxaannu nahay reerkii raastii soo xushay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan Cumar iyo Xuseen Axmed Cabdi.
Haddii aanu reerkaa nahay martida loo yahay, marti sharafta loogu yimi, annagaa dalbannay, annagaa gurigan munaasabaddan ballaadhan annagaa ku talagallay.
Waa soo dhoweynta wufuudda sharafta badan ee hareeraha meel dheer iyo meel dhowba ka timi. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Arrintaas labada boqorka iyo caaqilka lagu soo doortay, haddaannu nahay beesha Sacad Yuunis oo beesha haddeer halkan Dariis baa ka yeedhay, beesha Jibriil Xasanna waannu la garannay haddaannu ka mid nahay.
Waxaan halkan maanta si farxad leh ugu soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta ka timi gobollada kale ee dalka oo aanu ku caleemo saarayno Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed.
Aniga oo ku hadlaya cuqaasha Ceelafweyn afkeeda ama Habar Lamaan, boqorka iyo caaqilka waanu soo wada xulannay, waanu soo wada dooranay.
Waa naqaanaa, waa nin mutacalina, waa nin diin leh, waa nin hawsha qaban kara. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo adiga iyo caaqilka, waan soo dhaweynaya. Dhinaca kale anigu nin darey soo musabatana baan ahaado, reer Liibaan Cumar iyo reer Askar ahaado baan wasikii sheegayaa. Intaa kadib
Waa duco iyo dardaaran. Waxaan leeyahay waa idiin ducaynaynaa xilkaa aa maanta qaadeen.
Xafladdan bilan ee boqran ee saaka aynu isugu nimi oo aynu ku boqrayno Boqor Maxamuud Axmed Liibaan Cumar iyo caaqilka beesha Muuse Samatar, Caaqil Xuseen Axmed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo gooniya noole haddaanu nahay gobolka Sanaag, waa maalin qiimo gooniya noole degmada Ceel Afweyn, waa maalin gooniya qiimo gooniya noole degmada Garadag, galbeedka Sanaag dhammaan waa maalin qiimo gooniya noole.
Dhammaan dadka halka yimi ee u yimi inay nala caleema saaraan Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Madashu waa madal duco iyo dardaaran. Ugu horeyn waxaan u ducaynaynaa boqorka iyo caaqilka, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan Cumar iyo Xuseen Axmed Cabdi.
Boqorka iyo caaqilka Ilaahay baa doortay, waxbad moodaaba laba nin oo israaci kara weeyaan.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen waan u baarigaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan ka aqbalay reerka keenay inoo keenay dhammaanteen.
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa xafladda tan qiimaha iyo sharafta weyn ay ka muuqato, ciddii soo agaasintay, guddidii soo maamushay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahaddaa kadib, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Afyare.
Waxaan marka ugu horraysa halkan uga ducaynayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinku asturo xilkaa. Intii iga horraysay ee halkan ka ducaysayna ducadii ay u duceeyeen Allaha u aqbalo.
Sidaa la sheegay, waa maalin qaali ah, waa maalin qadar Ilaahay isugu keenay innagoo ku midaysan lixdii gobol ee Somaliland. Waxaa halkan maanta lagu caleema saarayaa oo aynu u joognaa Boqor Maxamuud Axmed iyo Jiif Caaqil Xuseen Axmed, oo aanu si gaara ugu saaxiib nahay.
Loo soo doortay waa qaadanay, waana la ansiibay runtii. Soo dhowaada, soo dhowaada, madaxda dhaqanka ku soo dhowaada. Intaa dabadeed waxa weeye hambalyo baanu leenahay. Markay sidaa tahay, waxaanu leenahay boqorka iyo jiif caaqilka. Boqor, horta waxaanu ku leenahay laydhkii gobolka Sanaag si fiican baad u shidday, nabadda Ceelaf Weyne xidhmi weydayna maantaad u qaadanaysaa laydhka.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa boqorka iyo caaqilka maanta aynu halkan munaasabadooda isugu nimi. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka gobolka Sanaag, sadaladda guud ee gobolka Sanaag dhammaan afkeedii ku hadlaya, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ilaahay waxa uu siiyey cilmi iyo qurux. Aayadda Qur-aanka waxaad ka arkaysaa in afar wax lagu doorto: boqortooyo iyo madaxnimo soo jireena, xoolo, cilmi, golojoog wanaagsan oo quruxa. Waxaa anigu aan markhaati ka ahay boqorka iyo dee caaqilka reer ku soo doontaba inuu afartii sifa ku sifaysan yahay.
Waxaan leeyahay, waxaan mara ka ahay oon markhaati ka ahay Maxamuud Axmed Liibaan, Maxamuud Axmed Liibaan Cumar, inuu diin leeyey oo maadi leeyey oo aqoon leeyey oo ragannimo leeyey oo deeq leeyey oo dul leeyahay oo duunyo leeyey.
Waxgaradkii kala duwanaa ee beesha maanta aynu caleema saarayno boqorka iyo caaqilka ka soo jeeday oo inoo soo bandhigay rabitaankooda iyo siday ku soo xuleen, waxaynu leenahay 100% annaguna waa idinla qaadana, waana u qalmaan inaad hawshan u soo xushaan.
Boqorka, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseenna waxaan leeyahay ku soo dhowaada madax dhaqameedka Somaliland.
Afar qodob baanu u soo baxnay annagoo guddoonkii dhaqanka Somaliland ah oo Hargeysa joogna ayaa casuumaadda boqorkan caleemasaarkiisu ayna soo gaadhay. Salaadiinta guddoonkoodii waxbaan isweydiinnay. Wixii aan isweydiinnay waxay ahayd inaannu u baxno Ceel Afweyn iyo gobolkii Ceerigaabo Sanaag oo aan ugu soo baxno Boqor Maxamuud Axmed Liibaan.
Hore waxaad u arki jirteen dee laba doorasho oo isku sidkan, laakiin maanta halkan waxaa ka dhacaysa caleemasaar, laba caleemasaar oo isku sidkan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay noqdaan qaar deegaankooga iyo dadkoodaba anfaca.
Waxaynu uun ku koobaynaa duca iyo dardaaran. Aad baa halkan looga hadlay, aadna waa loogu duceeyey boqorka iyo caaqilka aynu halkan ku reerku soo xulay, nana calimo saarayno. Waxaan aniguna la qabaa oo ku koobaya, waa goor dambe, intaa loogu duceeyey, intaa lagula dardaarmay.
Waxaa mahad iska leh marka koowaad Ilaahayga weyna waaxidkaa halkan inagu soo kulmiyey, isugu keenay. Mahadda labaad waxaa leh salaadiinta iyo boqorrada iyo garaadada, ugaasyada, jiif caaqilada, guurtida, haweenweynaha ayaa mahadda labaadna iska leh. Mahadda labaadna iyagaan u celinayaa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Marka hore Ilaahay baa mahadleh kulankan wanaagsan isugu keenay, nabadgelyana inoogu dhammeeyey. Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga,
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, magac kasta ha kaga soo qayb galeen, ee safarrada dhaadheer qaarkood u soo mareen, gobollada fog ee Somaliland dhammaantood isaga yimaadeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii qabanqaabada xafladdan lahaa, rag iyo dumarba, oo runtii muddo bil iyo dheeraada ka shaqaynayay inay xafladdan suurto gasho.
Iyagunba inoo ducayn doono kadib, markaa saasuu inoogu xidhmi doono insha Allahu tacaala. Kabade kabade kabo.
Ibraahim Cabdi Aadan Ibraahim Murti, Shakaal TV, degmada Ceelafweyn.
Ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ayaa iyaguna waxay deegaano horle ka qabsadeen xarakada Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan ayaa kulan la qaatay taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada. Kulanka ayaa lagu gorfeynayay xaaladda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada ay damacsan yihiin Al-Shabaab. Wasiirka oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Qondi, waxaana uu yidhi:
Runtii dee nimankii khawaariijta ahaa shalayta wixii ayagu ay damceen Ilaahay subxaana wa tacaala uma yeelin, awooddana Ilaahay baa iska leh, laakiin ku talagalkoodii waxay ahayd inay shacbiga Soomaaliyeed xasuuqaan, ku talagalkoodiina uma suuragelin. Ciidamada geesiyaasha ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland baa ka hortegay, waana la fashiliyey barnaamijkooda. Waxa ay wadeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayagu dib ugu celiyey. Kulankeenna saakana waxaan iska wareysanaynay arrimihii iyo howlgalladii iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iyo in loo mahadceliyo ciidanka iyo saraakiisha maxaan ku dhaha howlahaas fuliyey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye isagana muhiimka ah in xalaytana lagu celiyey oo Qumbi xalay habeennimo la midhay, hubkii laga furtay, ayagana hal dhumay iyo hal dhaan raacay laga dhigay. Ayaduna waa guul labaad oo la taaban karo. Muxuu ahaayey, insha Allahu marka waxaan isleeyahay mar dhow sida uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadaalka ay wadaan ciidamada qalabka sido, ama ha noqdeen heer federaal ama ha noqdeen heer dowlad goboleed, iyo talooyinka iyo muxuu ahaayey awaamiirta had iyo jeer iyo garab istaagga uu la taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo taakulaynta ciidamada, waxaan isleenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Waxa weeye Soomaaliyey, haddee dhinacay ka baxdaa waxa weeye dhinaca kale waa inuu u gurmado, isla mar ahaantaana waa in xogta la wadaago, isla mar ahaantaana waa in aan lagu mashquulin wax aan macno noo taraynin, inaan lagu mashquulin ee lagu mashquulo khawaariijtaasi dalka looga saari lahaa laiskagana xorayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayrna waa ku rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu wiiggaanna in waxyaalo kale oo ka wanaagsan aad sii maqli doontaan.
Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay in ka badan 12 xubnood ka dishay Al-Shabaab deegaanka Hobyo. Mar kale Khadar ayaa inoo eegaya qodobkana.
Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in 12 ka mid ah dagaalyahaniinta Al-Shabaab ay ku dileen weerar dhinaca cirka ah oo ay Jimcihii ka fuliyeen deegaan ka tirsan degmada Hobyo, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay taliska. Ciidanka Africom ayaa sheegay in weerarkani uu ka dambeeyey codsi uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna ahaa mid isdifaac ah oo ay si wadajir ah u fulinayeen iyaga oo taageeraya ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ee wada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliska ayaa sheegay inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhintay amaba ku dhaawacmay duqeyntan ka dhacday deegaan fog oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Hobyo.
Taliska Maraykanka ee Afrika waxa uu taageero siiyaa dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabato khataraha ay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta bariga iyo bartamaha Soomaaliya ay ka fuliso Soomaaliya.
Tirada dhimashada ee dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay wadamada Turkiga iyo Suuriya ayaa mar kale sare usii kacaysa, sida uu warkan inugu eegi doono Sakariya Xuseen Cali.
Samatabixiyaasha ayaa xadda maanta ah burburka dhismayaasha ka soo hoos saaray ilmo yaroo 7 bilood jira iyo gabadh dhowr iyo toban jir ah, waana ku dhowaad 7 maalmood kadib markii uu dhulgariirka xoogani ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Suuriya, kaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 28,000. Wiilka 7da bilood jira ayaa lagu magacaabay Xamse, waxaana laga soo saaray koonfurta magaalada Xayaad muddo ka badan 140 saacadood ah kadib tan iyo markii uu dhulgariirku ku dhacay, iyadoo gabadha 13 jirka ee Esma Suldaan iyana laga soo saaray dhismo ku dumay magaalada Gaziantep, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay oo Sabtidii booqday koonfurta Turkiga sida uu soo qiimeeyay baaxadda burburka ee uu sababay dhulgariirka ayaa sheegay inuu filayo in dhimashadu ay labilaab kor sii kici doonto. Tobanaan kun oo shaqaalaha gurmadka ah ayaa ka howlgelaya xaafadaha burburay, inkastoo uu jiro qabow aada u daran, taasi oo kaga dartay darxumada haysata malaayiinka qof oo hadda si quus ah ugu baahan gargaar. Walaac dhanka ammaanka ah ayaa horseeday in la hakiyo qaar ka mid ah howlihii gargaarka, iyadoo tobanaan qof loo xidhay bililoqo ama isku dayay in ay khiyaameen dhibanayaasha kadib dhulgariirkii Turkiga, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayay nagaga dhan yihiin war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii Shakaal TV Hargeysa oo idinku dhaafaya. Isma dhaafno.